Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihin. Walaalkii jira ahaaba. Maanta reer Geerisa waanu isyoon warramaynaa. Geerisa odayaasha wixii joogay 25 sano ka hor halkani siday ahayd, halkani waxay taarikh ku leedahay oy kow ka tahay markii dalka la soo galay ee dowladdiisii aada barra jabtay, meelihii waa halkii ugu horreysay ee nabadeynta laga bilaabay bari iyo galbeed. Sebtembar awalkeedii 95-kii halkan waxaa ka dhacay magaalada dagaal sokeeye oo dad isu abti ah oo isu siidiya oo walaal isku dilay. Dabeetana waxaanu gurmadkii kusoo gaadhnay goor barqa ah iyo dooxaa dhowda ay ka hayso loo kala yaacay. Wafdi baanu ahayn aan watay wasiirka daakhiliga iyo wasaaraddii gaashaandhigga. Raggii waxaa ka nool imika janankaa booliiska ila socda oo ka mid ahaa berigaa dhalinyaro, waxba igamu yareyna, wuxuu ahaa dee ciidankii guutu watay berigaa, nin dhalinyaro oo guuto watuu ahaa, dadkii kala dhex galay ee ilaa iyo Looyacdo socday bu ahaa si loo kala joojiyo dadkaa isdilaaya. Maalintii aanu nimid waxaan ugu soo talagalay gurmud maalin iyo laba ah in dadka la dejiyo, deetana wax sidii cadiga hadda oo qaado. 55 habeen baanu fadhiyey oo bil Ramadaan oo gawri ku jirto magaalada camiran, meel keliya oo guriga oo dab laga shida derged baa jirtay waddada ku taalla. Geed baanu oodanay aanu hoos fadhinay, aan filayo inuu xaagaado yahay imika haddaanu dhicinba halka ciidanku degan yahay wey. Saldhigana magaciisa waa Maxamed Cali oo waa wasiirkii gaashaandhigga ee berigii ku dhintay geedkaa hoostiisa isagoo nabad ku jira. Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland beriga ah geedkaa imika halkaa saldhigu odan yahay ayuu ku dhintay isaga oo nabaday ku jira, isagoo ciidan ka soo noqday oo meeshu iska wareersantao xabad laga wada baqaayo ayuu waardiyihiisa xabad kusoo jir waardiyaha yagi joogso, xabaddii baa ka raacday, wejiga kaga dhacday. Laba sheekaan idinka sheekeynaya oo doonayo nabaddu qiimaha ay leedahay iyo waxaa loo maray inaa ogaataan. Markaanu 35 habeen fadhinay ee labada reere halkan isku hayay ee Ilaahayna wadejiyey isna dhalay, haddana wax ku dhex jiraan oo rabo waxaan u socdaa inay taasi dhammaataan doonaya maanta oo 25 sana soo wareegay. Markii la waday aanu rabaan dhammaatay, aanu ducaysanay, ee culimoo dhami ducaysay, ee Cali Duulana duceeyey, ee Tukaalo adaa weyna ku dar la yidhi, eena Cali Jaaro ku dar la yidhi, ee Sheekhi Shariife la dhameeyey baa la yidhi haddaba berito magaalada geed xaggaa halkaa imika saldhigu degaya ka xiga oo carba ku maran tahay oo hadh wanaagsan leh ayaanu berita nabadda hala fadhiisto si gartii loo qaado mudduciyo muddo caley. Habeenkii ayay labadii qoloba dhigay kombyuutarkii. Labadii qoloba wuxuu soo saaray qolada bariga degta caawa berita bariga fadhiisata ayaa burjiga leh. Qolo kamid ah ayaa habeenkii kala haday, xataa culimadu ku jiraan waadadan iminka halkan oo arkaya, culimadu xitaa kama joojin qolabada qolo midna war Ilaahay ka yaabo oo waxba inoo tari maysa baalkan iyo inaga daayo. Ma culimadii oo dhaqaaqeenoo dhinacii beriga gaadkay kaadi ka buuxiyey. Qoladii kalena way ka daba tagtay, way aragtay. Iyaguna waxay idhaahdeen culimadu waa ujeedeyso sala oo ciid waa duhuuro, way ka masaxeen oo way raa saas bay u xaadheen oo waxay ciidda haddii la xaadho waa duhuuro, iska dhaa, way sii fadhiisteen. Qoladii laga qabsee fadhiistaa fadhiisan weyday, maallabaadina way fadhiisan weyday. Waa odayga garta waxaa qaadaya nin ree Laascaanood oo weli wuu noolyahay, Sheekh Axmed Saalax la idhaahdo, ayaa guddoomiyaha garta qaadi doona noqonaya. Ninkiina waa yaabay, waanu yaabnay. Dabeetana way noo rabeen oo nin booliiska ahaadoo Cabdi Gureen loo jiray oo berigaa markaa taliyaha booliiska Somaliland ahaa ayaa yidhi waar combyuutarkii bay dhegayaana xalkadaa doona fadhiisan maayaan. Habeenkii baanu furo, waxaan ku nidhi Cali Duulana soo qabta, Tukaanana soo qabta, labada isaga fadhiisay, laba iyaga ugu waaweyn. Dabeetana waxaa tidhaha adiga abtigaa kumu ahaa ag fadhiisa, adiga seedigaa kumu ahaa hebel, Ka kale ag fadhiisi. Saasaanu seerkal u gelinay. Seerkalkii bay fadhiisteen. Gartii haddii aanu 2 cisho ku jiriye maalin waxaa qaan ciiddii baa timid. Rabaantii baa dhammaatay. Maalintii ciidda ayaa la yidhi hala tukado. Qola dooxa dhinaciisaasay dhigatay, Cali Duulan hogaaminaya, qolo Tukaale hogaaminayaan, halkaasay dhigteen. Sheekh Axmed Saalax baan ku idhi, odayga reer Laascanood guddida watay iyo waan isku inta kusoo hadhno, ar maxaanu yaallaa? Ma ciidan baynu kusoo kaxaynaa iyo tukana? Labada xoog baan ku tukinaa? Maya, waxaanu yeelaa dhexdeenu istaagana, waa tukanayna. Dabeetana Sheekh Axmed Saalax oo reer bari baa war dee tuka adaa sheekhe. Wuxuu ihi, waar anigay joogsan waayeen, adaa wasiire tuki oo eedaan ku dhufa ku yimaadaan. Horta halkii baan isu taagay, halkaa hadda waxaa garmada sheeg eedaan baan halkaasaan ka dhawaaqay. Way soo kaceen labadiiba, ilaan guurtiidii baa dhexa taagane. Jir dee waa joogay, sheekh oo dhan wuu taagnaa. Waan hor dhigtay, way iga dhegaysteen. Horta ciidiina saasaan ku tukiyo, way naga aqbaleen. Maalintaasay nabaddu xidhantay. 50-ka habeen wixii la isidhi iyo doodii ka dhacaysay oo ah doodaha Somaliland u dhan tahay, muduciyo mudacalayguna Cali Duulane iyo Tukaale iyo ninkii jeelka Baahdoon, ragan kala dhicin, mid waliba aftahamo ay isu naqeeyeen oo culimmadu isu naqaysan tahay, iyadoo duwan baan hayaa. Waana garta laban karo. Somaliland way ugu dheerayd oo way ugu adkayd oo ilaa Laas Qoray ilaa iyo Saylac baa la isaga qaaday oo la iska dhegeysanayay. Maanta 25 sanaa ka dambeeyey markaan soo galay waan garan waayey nabaddu wanaagga ay leedahay. Waxaa laga yaabay intiina halkaa joogataa waxaa dhalateen intii waktigaa ka dambeysay. Maanta carruur bulay qofkii waktigaa dhashay dhammaantiin intiina halkaa joogtaa 70% waxaa dhalateen waktigaa ka dambe ka bacdi. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii dhibaatada inoo geystay oo garaad xumo ahaa oo colaaddii dowladdii si aad barkay naga tagtay ahaa, inaynu ka bogsanno oynu maanta colaad dhexdeena iska waxaayo falas u fiqna waa ceeb. Ilaahay baynaanu mahadnaqayn, Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Odayaasha dhanka casriga isku da-daan ahay ee wixii ogaadow, maanta hadday dadku faraas ku fiqfiqaan beer yaroo la qabsaday iyo ceel iyo baadi iyo laba inoo isdilay iyo ilmaabtiyaha iyo, Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Ilaah wixii naga saaray awgeedeen. Hawshaasi waxaan doonayaa oon maanta farintu tahay, raggii tii ogaayow, raggii maalintaa geerisa ogaayow, gaajadii taallay, haraadkii yaallay, guri la'aantii taallay, wixii ina haystay ee laga yaabo reeraha maa degan qaarkood inay ka soo noqdeen qaxootiga Caashacaddood kajabuuti ka shee inay kasoo noqdeen laga yaabo, ma doonayno inay sii soo noqoto. Taana waxaa bogsiin karaa waa waayeelka oo runta isu sheega. Habluhu iyo dumarku kuma jiraan. Waxaa mar walba iyagu way cadiban yihiin. Walaalkeed baa dagaalamaya, ninkeed baa dagaalamaya, inankeedi baa la dilaya, abtigeed baa la dilaya, way kadeedan yihiin. Markaa waxa yar ee yaalla ee aynu ognahay ean dhammaanaynin colaad buu keenaya. Beer yaroo dhammaan weyda, mag la kala qaadan waa dhammaan weyda, walaallo isu guuxaya. War saas mayna dhaqayso, walaalayaalow. Anugu halkan ilaa intaa noola baan waddadaa marayay, ilaa maalintaan garadastay sidan kumaan aqoon dad walaalo ah oo weligood walaala ah. Anugu qarniyadii hore ma aqaano ee laga sheekeyn karo casrijaayigii hore, laakiin labadii 100 oo sano nabad baynu nahay. Markaa fariintaan diraya waxa weeye, waliba dhalinyarada, dadku waa inuu walaaloobaa. Horumarka halkan waa wanaagsan yahay, in badan baa laga dhisay. Meeshana waa meeshii uu ku dhashay Xasan Gule Abtidoon, isla markii Ismaaciil Guuleedna waa ku dhashay, waa isla halkeeda waan isla ognahay. Waryaareen meeday geeris keligeed dee la Jabuuti gargaar mise Jabuuti gargaarkeeda waa soo wada gaaraya dalka, ila dawlad baa meesha jirte, dawladda Jabuuti waanu wada leenahay, gargaarkeedu wuna soo wada gaaraya. Intaas waa intaan gaarisa taarikhda ka idhi. Jabuuti waanu ka nimid, waxaanu ka soo barnay laba cashar. Hadda eega, Jabuuti laba cashar baynu ka soo baranay. Jabuuti weligeen yaa leheen walaalayaal oo qoladeena reer Somaliland ilaa Ingiriiskii maalintii loo yimid noqon mayso. Marka la abaarsay, marka wax dhacdaan, xaggaa Jabuuti u kacaya, ilaa Burco ka soo gaar, xaggaa Jabuuti u kacaya. War dee sii socon mayna innaga, goorma laynoo soo soconaya horta? Taa ma isweydiinaa? Ila waan isu war haynaaye. Qofkii xoog loo Jabuuti aanu shaqo tegaya, goormaa xagga loo soo shaqo tegaya? Innagaa ka dal weyn, beerihii innagaa ka badan, ciidda macdan innagaa ka badan, baddii innagaa ka weyn. Maxay u dhacday Jabuuti oo yar oo inta aragtaa Soomaalida af Soomaaliya ku hadasho dhan baa degan oo ku nool oo ka ciishta. Gaalaa joogta, Canfar baa degan, dad kale kale oo kala jaada oo dad Ilaahaya degan. Way wada noolyihin, hore u marayaan, way wada shaqaysanayaan, isma khilaafayaan. Ninka Carabka ah ama ajnabiga Faransiiska ah ama Soomaali haybtu doona ka ah, Jabuuti meesha dhaa waxaan ka qabanayaa, wuxuu oodanayaa 20 kilomitr, 10 kilomitr. Meed dhisaysaa? Haa. Ma beer baad wadaa? Dhis. Ma macdad baad soo saaraysaa? Dhis. Ma daarad ka dhisaysaa? Soco. Ma kalluun baad soo saaraysaa? Soco. Adigana halkan ka yidhaahda halkan aan qoob ka qaadi lahay waa iyo waa qolama, waa reer hebel. Maya, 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 kani waa iska dhaaf cid kale. Haddaynu xaaska haddaynu hoos u yar degno halkana laftoo le maya, maya, maya. Marka haddee tani socon mayso. Waxaynu hore ugu marnaana waa taa. Taa waan ka soo bartay oo marka dadku wax yeeshaan ee walaalabaan hore marayaan. Laba, markay nabadda xajiyaan ee cod qura yeeshaan, qofkay la hadlaanba wuu u soo joogsanayaa, waxbuu la qabsanaya, waxbuu ugu daraya. Haddaynaan cod qura lahayn ee haddii iminka nin marti oo ajnabi yimaado ilaa waxbaan la qabanaya, reer reer loola kala shiro oo odayaasha qoorba maray, annagu reebel baanu, anna reebel baanu, dee afkuma wada hadlayno. Markaa maxaa noqonaysaa? Dad maxay noqonaynaa? Dad iga is haysta, dad is haystana cid waxba la qaban mayso. Labada qodob baan ka soo bartay. Dadkii o dhan oo isugu yimid oo ismaqlaaya oo ninkii ay xilka u dhibteen maqlaaya, hadduu yahay guddoomiye, hadduu yahay meyer, hadduu yahay askari, maqlaaya, iyo iyagoo af qura kuwa hadlaya markay ajnabiga la hadlaya. Sidaasaa keentay 150 sano, 60 sano inaynu xaggaas kusii soconno, ilaa awowga, ilaa awowgay, ilaa aabbahay, ilaa aabbaha, ilaa aniga. Jabuuti baan gaaraya waxoogay jiilaalbaxa waa la adkaaday, jiila Jabuuti baan gaaraya. Waa inaynu ka fikra inaa goorma laynoo soo xagabaxaya, goorma laynoo imanaya. Waxaan kusoo koobaya halkaa waxaan kusoo aragnay horumarkaa. Annaguna waxaanu la tagnay dee waanu gaadhno, waxaanu dalka waa idiin baahan yahay, baryo weyn baanu la tagnay. War Somaliland waa idiin baahantay, wax ku tara. Waxooga wixii ay ballan qaadeen way nagu tari doonaan haddii alla yidhaahdo. Way soo ballan qaadeen kollay dekedaa Saylac inay wax ka qabtaan iyo Toqoshi milixdaa labadaa inay xoog saaraanna waa soo ballan qaadeen, iyo wixii kale lagu daro. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Waxay noo ballana nabad iyo midnimo iyo inaynu gacmaha is qabsano. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.